قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. سورة النور، قول الله سبحانه وتعالى، آيات 35aad: الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. Aayaddaas baynu tafsiirkeeda insha Allah dul mari doonaa, oo aayaddii habeenkii hore aan ku gebagabaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu axkaam badan ka soo hadlay oo awaamir fara badan uu ina soo siiyey, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkan soo socdaa, aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya, uu kaga hadli doonaa iimaanka iyo qiimaha uu leeyahay, iyo inuu nuur yahay, iyo masaajidada Alle iyo qiimaha ay leeyihiin, fii buyuutin adina Allahu an turfac. Aayaadkaas iyo aayaad kowniya ayuu ka warrami doonaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Allahu Alle nuuru asamaawaati waalard, dhulka iyo cirarka kii iftiiminayay ee nuurayay waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mathalu nuurih, sifatu nuurihi, nuurka Alle subxaanahu wa tacaala sifadiisuna, macnaa oo nuurkan la sifaynaya ee dambe culimmadu waxay leeyihiin waa nuuru lmu'min. Markaa sifatu nuuri lmu'min, nuurka mu'minka sifadiisu waxa weeyaan ka mishkaatin, daaqad oo kale weeyaan. Marka waxyaabaha ay dadku iftiinsadaan, faynuusyo ayay dadku iftiinsan jireen. Marka waxa ugu weynee ay iftiinsadaanna wuxuu ahaa faynuus buu ahaa. Macnaa marka la eego nuurka ay wax ku iftiinsadaan habeenkii, kii ugu muhiimsanaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku matelay qofka mu'minka nuurka qalbigiisa ku jira, macnaa waxa weeye iftiinka uu leeyahay ka mishkaatin, daaqad oo kale weeyaan. Daaqadda markaa weliba waxaa la yidhi waa daaqadaha xidhan ee xagga dambe ka xidhan, oo haddii nuurkii uu u faafo bannaanka iyo gudaha iftiinkiisii wuu yaraanaya, laakiin markuu meel isugu yimaado iftiinkiisi ayaa badanaya. Marka ka mishkaatin, daaqad oo kale weeyaan, fiihaa uu yaallo daaqadda dhexdeeda misbaaxun, macnaa faynuus uu yaallo. Nacam, almisbaaxu macnaa waxa weeyaan faynuuskaas fii zujaajatin, marka waa laambadii yarayd ee ka dhex baxaysay faynuuska, waxay ku sugan tahay quraarad dhexdeed, oo marka quraarad la geliyo iftiinkii waa uu sii weynaanayaa oo iftiinka kaahaysi baa sii badanaya. Marka almisbaaxu fii zujaajatin, quraarad buu ku jiraa. Azujaajatu, quraaradaas, kaannahaa waxaabad moodaa iftiinkeeda inay tahay kowkabun, xidig inay tahay, xidigaasoo duriyun, macnaa aada u ifaya ama wax iftiiminaya. Hadduu isagu aada u ifayo, aad buu wax u iftiiminayaa. Yuuqadu, misbaaxa waxaa laga shidayaa oo laga macnaa waxa weeyaan hurinayaa min shajaratin, ay min zayti shajaratin, geed saliiddeeda ayaa laga hurinayaa oo laga shidayaa, mubaarakatin oo barakaysan, zaytuunatin oo markaa zaytuuna ah, laa sharqiyatin aan ahayn mid baryaysa oo beriga fog ka baxda, walaa gharbiyatin aanan ahayn mid galbeedaysa oo galbeedka fog ka baxda. Yakaadu waxa uu sigayaa zaytuhaa, zaydka lagu shidayaay.
Yudii'u, inuu iska iftiimo ama uu wax iftiimiyo, walow lam tamsashu, yaanay taabaninba, naarun, yaan wax dababa la taabsiinine, waa uu iska iftiimayaa. Nuurun waa nuur, huwa nuurun, waa nuur, calaa nuurin, nuur saaran. Yahdi illaahu linuurih, Ilaahay waxa uu ku hanuuniyaa nuurkiisa, man yashaa, cidda uu doono. Wayadribu Allah, Alla wuxuu u caddeeyaa, alamthaala, tusaalooyinka, linnaas, dadka ayuu u caddeeyaa. Wallaahu, Allana, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, waa kii ku cilmile ee ogaal badan. Marka nuurkii Ilaahay marka la sheegay iyo inuu Ilaahay yahay ka macnaa arladan aan arkayno nuuriya, oo xadiiskii aynu soo maraynay, anta nuuru samaawaati waalard, adiga ayaa samaawaadka iyo arlada nuuriya, oo acuudu macnaa waxa weeyaan binuuri wajhik, waxaan magan gelayaa yidhi Nebigu nuurka wejigaaga, aladii ashraqat lahu dhulumaat, macnaa waxa weeyaan ay la iftiintay dulumaadka oo dhani ay la iftiimeen. Nacam. Marka Alla subxaanahu wa tacaala nuurkiisa iyo macnaa waxa weeyaan iftiinka uu Alla nuuriyo samaawaadka iyo arlada ee uu ku nuuriyo, macnaa waxa ama carshigiisa ama marka waxa weeyaan kawaakibta faraha badan ee qorax iyo dayax iyo xidiga iyo kawaakib iyo wax walba leh, ayaa waxa tusaale looga dhigay macnaa nuuru lmu'min fii qalbihi, qofka mu'minkaa nuurka qalbigiisa ku jira iimaanka, oo ah nuur uu ku arki karo dulumaadka iyo mugdiyada koonkan daadsan ee markaa jahli ah, ee markaa shaki ah, ee markaa waxa weeyaan wixii la mid ah. Marka qofka nuurka Ilaahay qalbigiisa geliyo waxa weeyaan waa nuuru liimaan. Aw man kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih wayagfir lakum. Marka Ilaahay nuur buu qofka muuminkaa uyo samaynayaa, waana nuuruliimaano. Waxa uu ku arkayaa nuurka macnaa wax kasta oo markaa dulumaata ayuu u iftiiminayaa iimaankaasi. Markaa tusaale waxaa laga dhigay iimaankiibaa waxaa tusaale laga dhigay sida faynuus oo kale, faynuuskaasoo daaqad yaalla, faynuuskaasoo quraarad ku jira ama laambadda faynuuska quraarad ku jirta, waxa lagu ifinaya ee laambadaasi ay ku baxayso oo ah zaydka la odhaahdo zaytu zaytuun, oo loo soo qaatay waxay dhahaan culimmadu lisafaa'ihi, macnaa waxa weeyaan waa zayd aad u saafi ah. Geeddaasoo la yidhi zaytuunadaas waxay ka baxdaa ard mustawiya, dhul macnaa waxa weeyaan dhexdhexaada oo aan sharqi iyo garbi midna ahayn. Culimada qaarkood baa ku fasiray sharqiya, macnaa waxa weeyaan waktiga shuruuqa uun ma hesho maaragtay cadceedda, oo geedaha qaarkood baa waxay helaan oo keliya waktigay qoraxdu soo baxdo ayay helaan cadceedda. Marka ay qarbiga u leexatana hadh iyo waxbaa ku soo dhaca oo markaa cadceed fiican ma helayaan. Geeddu sidaasoo kale maaha, laakiin dhul sarreeyo oo ayay ka baxaysaa. Marka waxa weeyaan galab iyo subaxba waxay helaysaa cadceedda si ay si fiican ugu korto oo saliiddeeda iyo zaydkeeduna uu noqdo zayd marka waxa weeyaan dawo ah oo marka waxa weeyaan manaafic fara badan ula dadka ku intifaacaya. Marka zaytu zaytuun ama zaydka zaytuunka ama olive oilka loo yaqaano waa saliidda adduunka ugu qiimaha badan ilaa yowmina haada, ugu fiican. Intaasoo shay baa loo isticmaalaa. Geedeeda manaaficda ay leedahay wax la tuuro male, intaasoo shay oo manfaca ayaa loo isticmaalaa oo aynu soo arkayna. Tii baa mithaal looga dhigay. Marka qofka muuminkaa iimaanka ku jira inuu yahay iimaan naafica oo mar walba wax anfacaya, oo markaa sidaasoo kale xaaladahoo dhanna wax anfacaya. Qofka muuminkii xaalad walba waa naafic oo iimaankiisaasi waa iimaan wax anfacaya. Marka kaasaa tusaale Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, iftiinka iyo nuurka ayuu tusaale uga dhigay oo yidhi Nuurun calaa nuur. Qofka muuminkii markaa waxa weeyaan waa macnaa iftiin iftiin saaran oo kale, ama haadaa nuurun calaa nuur, oo markaa loo jeedo iftiinkii Alla hadda uu sifaynayey. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa wayadribu allahu lamthaala linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay markuu intaa inoo sheegay ayaa waxa uu inoo sheegayaa meesha nuurkaa laga iqtibaasee laga helo. Nuurkaasi halku yaallaa, halkeed ka raadsanaysaa, halkeed u doonanaysaa? Fii buyuutin adina allahu an turfac. Waxay leeyihin culimada macnaa jaara majruurkaasi wuxuu ku tacalluqaa ka mishkaatin ti aan soo maray, waa macnaa waxa weeyaan daaqad oo kale, daaqad iftiin yaallo oo kale. Marka ka mishkaatin taasaa laga sifaynayaayo, macnaa iftiinkaasoo ku sugan ama macnaa daaqaddaa iftiinku yaallo ku sugan fii buyuutin, guryo, adina Allah, Ilaahay uu amray ama uu xukumay ama uu oggolaaday, an turfac, in kor loo qaado. Marka rafcigaasi ama wuxuu noqonayaa rafcu binaa'ihaa, macnaa waxa weeyaan dhismaheedoo kor loo qaado, ama wuxuu noqonayaa rafcu sha'nihaa, sha'nigeeda oo kor loo qaado, masaajidada oo la nadiifiyo oo laga dhigo meel u suubataa inay markaa waxa weeyaan nufuusta dadka muuminiinta ay ku xasisho. Fii buyuutin xagga dambe ee yusabbixunadana waa lagu tacallujin karaa, oo yusabbixu waxaa ku tasbiixsada, macnaa waxa weeyaan rijaal baa ku tasbiixsada, fii buyuutin, guryo ayay ku tasbiixsadaan, guryahaasoo adina Allah, Alla uu idmay ama uu oggolaaday, an turfaca, in la kor yeelo oo kor loo qaado. Waxay dhahaan culimmadu waxa weeyaan almasaajid, guryahaasi waa masaajidda. Marka masaajiddu waa axabu lbuqaaci ila Allah, waa Ilaahay meesha uu ugu jecel yahay subxaana wa tacaala, waa meesha aad ka iqtibaasayso nuuruliimaan ee aad ka helayso. Maxaa yeelay ima an tusalliya fiiha, wa ima an tadkura Allaha fiiha, wa ima an tactakifa fiiha. Waxa weeyaan xaalaadka masjidka aad ku jirto dhani waa xaalaad naafica oo iimaan ku kordhinaysa, oo inaad ku ictikaafsan tahay, inaad salaad ku tukanayso, inaad qur-aan ku akhrisanayso, inaad Ilaahay ku baryayso, inaad ku tasbiixsanayso, intoo dhan xaalad walbood ku jirto masaajidkaasi waa xaala iimaaniya khaasa oo marka aad ka helayso iimaaniyaad aad ka helayso. Idan macnaa iftiinka iyo nuurka iimaanka meesha aad ka raadsanaysaan waa fii buyuutin, guryo, adina Allah, Alla uu amray ama uu macnaa xukumay ama uu idmay, an turfaca, in kor loo qaado. Walidaalika culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen masaajidada waa in aada loo qurxiyo, masaajidada waa in loo qurxiyo aad, oo binaagoodu noqdo binaa qurux badan oo markaa waxa weeyaan soo jiita dadka. Lagama hadlayo markaa zakhrafada dhexdiisa masaajidka lagu sameeyo ee wax lagu qorqoro ee wax lagu maaragtay lagama hadlayo, laakiin tashyiidka masaajidka iyo qaabka loo dhisayo inuu yahay qaab qurux badan oo kor loo qaado oo la garan karo inuu gurigii Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. An turfac maxaa lagu samaynaya? Wayudkar, waxaa lagu xusayaa, fiiha dhexdiisa, ismu Ilaahay magaciisa ayaa lagu dhex xusayaa guryahaas, oo yusabbixu lahu, waxaa ugu tasbiixsanaya, fiiha ay fii hadihi albuyuut, bilguduwi, gelinka hore ama arooryaasha, iyo walaasaali, galabyada, rijaalun, rag baa ugu tasbiixsanaya. Marka yusabbixuda macnaa waxa weeyaan faacilkeedii rijaalun taasuu noqonaya. Yusabbixu lah macnaa waxaa ugu tasbiixsanaya, fiiha ay fi hadihi almasaajid wa fi hadihi albuyuut, bilguduwi, gelinka hore, iyo walaasaal, galabyadiiyo gelinka dambe, rijaalun, rag baa ku tasbiixsanaya. Markaa rag iyo dumarba way ku tasbiixsanayaane, haalibkaa la cabiraya, haalibka ayaa la cabiraya. Nacam, waxaana laga yaabaaba macnaa maadaama aanay salaada dumarku aanay waajib ahayn inay masaajidda ku tukadaan oo guryahooda ay ugu khayr badan yihiin, dee meesha masaajidada cidda loo dhisay ay tahay inay camiraani waa ragga. Sidaa darteed baa Alla wuxuu leeyahay cidda camiraysa ee Ilaahay ku xusaysa ee ku tasbiixsanaysaa waa rijaalun, rag. Sifadoodii baa la sheegay, laa tulhiihim, aanay mashquulinaynin, tijaaratun, macnaa waxa weeyaan shiraa'un, wax iibin, Walaa baycun wax iibsasho, walaa baycun wax iibin aanay ka mashquulinaynin can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala, wa iqaami asalaa, iyo salaada oogiddeeda, wa iitaa'i azakaa, iyo sakada bixinteeda. Yakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan kuwaasi, yowman, maalin bay ka cabsanayaan, tataqallabu, ay rogrogmanaysa, fiihi, dhexdiisa maalinta, alquluubu, qalbiyadu, iyo walabsaar, indhuhu. Liyajziyahum Allah, Alla si uu ugu abaalmariyo ayay u tasbiixsanayaan oy u tukanayaan oy zaka u bixinayaan, axsana maa camiluu, waxay sameeyeen kii ugu wanaagsanaa, ama macnaa waxa weeyaan wixii wanaagsanaa ay sameeyeen in lagu abaalmariyo ayay doonayaan oo Alla uu ku abaalmariyo. Weliba wayaziidahum, una kordhiyo, min fadlihi, dheeraadka Allana uu wax uga kordhiyo. Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu arsaaqaa cidduu doono xisaab la'aan ayuu ku arsaaqaayo. Maal bilaa xisaab oo iska badan wuu Alla agtiisa uu ka xisaabsan yahay, laakiin badnidiisa waxaa laga soo qaaday inaan ninkaa aad mooddo inaan looba xisaabin ayaa laga soo qaaday. Marka aayaddan iyo aayaadka ku xiga ee qiimaha badan waxay noo tilmaamayaan qiimatu lmasjid fi xayaati lmuslim, masjidka iyo qiimaha uu ku leeyahay xayaatada qofka muslimka ah. Marka masjidku macnaa waxa weeyaan waa bayt lmu'min, qofka mu'minkaa gurigiisa weeyaan, maxaa yeelay qalbigiisa ayaa masaajidka ku xidhan. Waxa dadka camira guriga Alleh waa ahluliimaanka. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama alsalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah. Yaa guryaha Alle camira oo u soo dheereeya oo safka hore ku dagaalama oo markaa waxa weeyaan waqti mubakira yimaada oo ku ictikaafa dhexdooda oo niyo wanaagsan la yimaada, kuwa ahluliimaanka ah. Marka arrintaasi waxay qiimo badan u samaynaysaa qofka mu'minkaa, maxaa yeelay masaajidadu waa guryaha Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay guryo ayuu ku leeyahay dhulkan, guryihiisuna waa masaajidada isaga lagu caabudo. Masaajidadaasi qiimo fara badan ayay u leeyihiin dadka muslimiintaa. Waxaa tusinaysa arrintaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam awal maa dakhala almadiina, macnaa markuu Madiino soo galay, waxay ugu horeeyey ee uu asaasay waxay ahayd masjid lagu tukado oo Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Dadka muslimiintaana waxaa la rabaa markaa in ay badiyaan goobaha iyo buqaca Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Amara nabiyu sala allahu alayh wasalam, Caaisha tiri, wuxuu nebigu amray in masaajidada laga dhiso xaafadaha dhexdooda, oo weliba macnaa waxaa la nadiifiyo oo weliba la udgiyo. Masaajidadu waa inay udgoon ahaadaan oo la udgiyo. Masaajidadu waa inay nadiif ahaadaan oo markaa la nadiifiyo. Dadka imanaya masaajidkana waa inay dad nadiifa yihiin oo soo tahaaro qaatay. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayr am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haar fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Marka waxaa lagu aasaasaya waa inay taqwa la noqoto, dadka camiraya waa inay dad nadiifa yihiin. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay masaajidda in loo dhiga dhisay lidikri illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in lagu xuso oo aan wax kale loo dhisin. Marka macnaa waxa weeyaan dadka muuminiinta ayaa masaajidada camira, ayaga ayaa jecel toddobada loo hadhaynaya maalinta qiyaame ee aan hadh ku jirin ilaa dillu carshi araxmaan aw dillu raxmaan. Waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa qof qalbigiisu uu masaajidka ku xidhan yahay, oo markaa macnaa waxa weeyaan hadduu meel tago iyo hadduu magaalo tago waxa uu raadinayaa gurigu Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayay muslimiintu macnaa waxa weeyaan aada ugu dadaalaan meel kastoy joogaanba inay masaajiddaha Ilaahay ku caabudaan ay samaystaan oo ay markaa isugu yimaadaan oy jumaca iyo jamaacada ku ogaan. Fii buyuutin, guryo.
Adina Allah, Alla uu oggolaaday, an turfaca, ama uu amray in kor loo qaado sha'nigooda oo la tacdiimiyo, wayudkara fiiha smuh, oo magiciisa lagu dhex xuso daacada Ilaahay, ama salaad ha ahaato ama dikri kale ha ahaatee lagu dhex xuso. Wayudkara fiiha smuh, yusabbixu lahu, waxa ugu tasbiixsadaa, fiiha, masaajidda dhexdeeda, bilguduwi, gelin hore, iyo walaasaali, gelinka dambeba, rijaalun, rag baa ku tasbiixsadaa. Waxaa la sheegay sifadooda: laa tulhiihim, ma mashquuliso, tijaaratun. Tijaarada halka waxaa loo jeedaa baa la yidhi, macnaa waxa weeyaan shiraag iyo wax iibsasho, walaa baycun, iyo wax iibin. Markaa labadiiba way shamlinaysaa, wax iibin iyo wax iibsasho midna ma mashquuliso. Oo marka ay timaado salaadii, waxa weeyaan kuma mashquulayaan bayc iyo shiraa, kuma mashquulayaan. Oo de Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Maalkiina iyo awlaaddiinu yaana idinka mashquulinin dikriga Alle subxaana wa tacaala. Mu'minka waxaad ku garataa adduunyadu ma mashquuliso oo kama mashquuliso daacada rabbigii, bal isagoo adduunyadiisii ku mashquulsan ayuu daacada rabbigiina ku mashquulsan yahay. Ilaan labadu isma dhibayaanoo Ilaahay kama dhigin inaad masaajid uun fadhido oo aanad wax qabsanin. Ilaahay taa inaguma waajibin subxaana wa tacaala. Wa ilaa haddii kale 50kii salaad iyo 50kii salaadeed oo Ilaahay nagu waajibay ayaan laynaga rafciyeen, oo waxaa la odhan lahaa 50 salaadood tukada oo dabadeedna masaajidada ka bixina. Leanna 50 salaadood haddaynu tukanayno, waxay noqon lahayd inay salaaduhu wada xidhiidhaan oo aynaan salaadba ka bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala taa ma doonin. Shan salaadood buu inagu waajibiyey oo ajarkoodu 50 salaadood u dhigmaan. Marka wuxuu rabaa salaadii nooca ahayd, salaada maaragtay jumcada ayaad maqasheen oo Ilaahay yidhi, macnaa waxa weeyaan marka la addimo ee salaadaa lagu dhawaaqo, beec iyo shiro ka taga. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc. Walidaalika culimmadu waxay ku itifaaqeen beeca la iibiyo wakhtiga salaada jumcada inuu yahay beec xaaraama inuu yahay oo kasbi khabiita uu yahay, macnaa waxa qofkuna uu aatim ku yahay. Laakiin markii salaadii dhammaatay maxaa la yidhi? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Weliba culimmada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen marka salaada jumcada la dhammeeyo waa in beec iyo loo dareero oo markaa fadliga Ilaahay la raadiyo, maxaa yeele markaa Ilaahay wuxuuba keenayaa fadligiisa ayuu qofka siinaya. Nacam, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa. Waa markaa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Markaa dikrigii baa la sheegay oo salaadana shamlinaya, laakiin salaada iyo zakada qiimaha ay leeyihiin darteed ayaa si khaasa haddana dikrigii loogu cadfay. Wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Maxay u samaynayaan markaa sidaas? Yakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yowman, maalin, tataqallabu, ay isrogrogi doonto, fiihi, dhexdiisa, alquluubu, qalbigu cabsi darteed uu isla rogrogi doono, iyo wal absaar, indhuhuna ay isrogrogi doonaanoo marba dhinacay eegi doonaan cabsida haysata darteed maalintaas. Muhticiina ila daac, macnaa waxa weeyaan waxay u soo degdegayaan oy u soo cararayaan meel alla meeshii looga yeedho ee dhawaaq ka baxo ayay u cararayaan, qalbigooda cabsanaya maalintaa. Wa af'idatuhum hawaa, waa kii yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, laabahooduna maalintaa cabsi darteed way madhan yihiin. Nacam, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Liyajziyahum Allah, macnaa maxay sidaa u samaynayaan? Alla si uu ugu abaalmariyo, macnaa waxa weeyaan axsana maa camiluu, wixii wanaagsanaa ay sameeyeen, oo waxa wanaagsan oo keliyun laguma abaalmarinayo, xasankiina waa lagu abaalmarinayaa, axsankiina waa lagu abaalmarinaya, labadaba. Haddaanay noqonba macnaa afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, afcalu tafdiiloo aan baabkiisii ku iman, wanaaggii ay sameeyeen oo dhan si loogu abaalmariyo, weliba wayaziidahum, uu kordhiyo Alle, min fadlihi, dheeraadkiisa uu kordhiyo ayay doonayaan. Wayaziidahum min fadlih, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu arsaaqaa cidduu doono, bigayri xisaab ayuu ku arsaaqaa.
Oo arsaaqda qismadeeda Ilaahay baa iska leh. Innaga waxaa layna saaray qof walba inuu dadaalo oo risiqa raadiyo, laakiin risiqa intaad soo xasilinayso ee aad keenayso adiga awooddaada kuma xidhnaa. Adiga dadaalkaa ku saaran, wixii yimaada ee dadaalkaagu uu keeno, ha yaraado ha badnaado, waa inaad adu alxamdulilah tiraahdo, Ilaahayna aada ugu mahadnaqdo subxaana wa tacaala. Cidda uu risiqa u ballaadhiyey ee u badiyeyna jacayl uu adiga kaa jeceliyey maaha, cidda uu ku yareeyeyna macnaa Ilaahay cid uu qofka nacaya maaha, laakiin waa xikmad Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa arsaaqda u qaybiyey addoomankiisa. Nacam. Walow basata Allahu risqa licibaadi labagaw fi lard. Qaacidadana Alla wuu sheego, haddii risiqa Ilaahay uu u wada ballaadhin lahaa dadka, dadku way wada kibri lahaayeen. Haddaan iminka cidina cid u baahnayn oo aan miskiin jirin, tactif calayhi, oo dadku isku wada mustawo yihiin, yaaba wada hadli lahaaba, nina nin lama hadle, nin walba san ku taagi lahaa. Marka Ilaahay xikmaddiisa ku timid in dadku kala sarreeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Marka nin baa dadaalaya, rafaadaya, rafaadaya, wax yar buu soo xaasilinaya. Nin baa laga yaabaa wax yar inuu qabto, wax badan uu soo xaasiliyo. Marka taasi waa waxa weeyaan min cindi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Nacam. Laakiin innaga kasbiga iyo shaqaysashada iyo dadaalka iyo in aanad meel fadhiisan, taasaa lagu amray. Nacam. Waladiina kafaruu acmaaluhum, kuwa gaalada acmaashoodu, kasaraabin biqiica. Qofkii mu'minkaa markii laga warramay ayaa gaaladii loo soo jeestay. Gaaladu adduunyadan sidaynu u shaqaynaynaba ayay u shaqaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay niya xasana qaarkood leeyihiin oo dadkan ay caawinayaan ee wax u qabanayaan ee masaakiinta ah ay badaha ka soo badbaadinayaan ee ay guryaha siinayaan ee ay raashinka siinayaan. Maxay uga jeedaan? Waxaa laga yaabaa niya xasana inay uga jeedaanoo ay markaa leeyihiinba qaarkood waxbaad ku helaysaa aakhiro, waa suurtagal. Nacam. Markaa qoladaasaa waxaa la leeyahay waxa ay samaynayaan ee ay isleeyihiin waxbaad aakhiro ku helaysaan waxba kama jiraan. Waaladiina kafaruu, maxaa yeelay sifatulkufri baa ku qumtay gaalka. Acmaaluhum, acmaashoodu wanaagsani, kasaraabin, waa dhalan habaabisoo kale yidhi Allah subxaana wa tacaala, biqiicatin, oo markaa dhul bannaan macnaa waxa weeyaan ka muuqataa. Dhalan habaabista waa taqaanaan, macnaa waxa weeyaan maalinta gelinkeeda dambe ama nisfi nahaar wixii ka dambeeya ayay u muuqataa, khaasatan qofka haraadan ee dhul bannaan oo mustawiya socdaa ayaa dhalan habaabis wax la dhaha baa u muuqataa. Dhalan habaabis waxa loogu bixiyey macnaa waxa weeyaan waa biyo macnaa sidaas oo kale dhalanteedoon dhab ahayn oo markaa kuu muuqda adiga, laakiin ku habaabinayo oo mar walba ay ku hor socdaanuun ma gaadhaysa. Yaxsabuhu dam'aanu, wuxuu u arkayaa ninka haraadani, maa'an, biyo ayuu u arkayaa. Xataa idaa jaa'ahu, markii uu yimaado, lam yajidhu, waxbaba ma helayaba, shay-an, waxna ma helayo, waaba meel maaragtay aan waxba biyo ka jirin. Wawajada Allah, Allah ayuu helayaa, cindahu ay cinda jazaa'ihi, abaalmarintiisa agtiisa Allah ayuu maalinta qiyaamo wuxuu ka helayaa waxba oo muxuu ka helayaa? Fawafaahu, wuxuu u buuxinayaa Alleh, xisaabahu, xisaabtiisii buu u buuxinayaayo wixii uu xisaab helay oo naar ah ayaa la siinayaa. Wallahu Allana sariicu lxisaab, waa mid xisaabtiisu ay deg deg badan tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa mathal biyo ah oo dhalan habaabisa oo gaalka loogu maaragtay macnaa waxa weeyaan tusaale looga dhigay camalka uu samaynayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaan u qasadnaa la leeyahay wixii ay sameeyeenee camal wanaagsan ahaa, markaasaa waxaanu ka dhignay macnaa waxa weeyaan boodh la firdhiyey ayaanu ka dhignay. Nacam. Ayib. Markaa wax badan oo wanaagsan oo ay samaynayaan oo fiican, haddii qasdigoodu uu noqon lahaa Ilaahay dartii iyo inay Ilaahay ku raaligeliyaan, dee acmaal waxay samaynayaan jabbaara oo aad u waaweyn oo indhaheenna maanta aad ugu weyn oo xataa mararka qaarkood aanad sadiqaynin. Macnaa qofkaas ay u samaynayaan waxaa laga yaabaa qof muslima inuu yahay oo diin ahaan ku khilaafsan, oo midab ahaan ku khilaafsan, oo dhaqan ahaan ku khilaafsan.
Oo waxay wadaagaanba aanu jirin, waxay wadaagaani aanu jirin, ayaa waxay u samaynayaan haddana waxaad la yaabto. Dadka iminka meelaha Yurub jooga ayaa garanaya dadka markaa la idhaahdo macnaa waxa weeyaan disableka ama dadkaan waxba qabsan karin ee curyaanka ah, ama caqliga ha ka ahaado curyaan ama jasadka ha ka ahaado curyaane, macnaa waxyaabaha ay u sameeyaan iyo khadamaadka iyo serviceka ay u sameeyaan waa wax yaab leh oo aad iyo aad aad ula yaabayso. Macnaa waxa weeyaan, waxaan xasuustaa maalin ninbaa waxa uu yidhi, "Waxaan rabaa inaad Qur-aan ii akhridaan." Marka reerunbaa telefoon nagula soo xidhiidhay, masaajidkay la soo hadleen. Marka reerkii markaanu soo fadhiisanay ee gurigaan nimid, mar horena waa laga yaabaa inaan ka sheekeeyey, ayaa meeshii aanu fadhinay kuraasidii annagoo iska fadhina, marka waxaan isleenahay ninkii kolley dee curyaanka ah, inuu ninku curyaan yahayna waan maqalay, waxaa la keeni doonaa meelaha laga soo gelin doonaa isagoo baalkii lagu jiidayo ama gaadhigii yaraa ee loogu talagalay. Markaasaan u fadhinay, markii qadadii iyo wixii oo dhan lasoo dhigay, aan yaabana leenahay, "Toloma idinkunba iska qadaynaya maanta oo ninkii Qur-aanka waad u niyoonaysaan?" Ayuunbaa meeshii dusheeda halka ahayd waxaa unbaa kala baxday qolkii caynka naga sarreeyey, fooq bay meeshu ahayd. Macnaa ninkii oo sariir saaran oo macnaa waxa weeye sabaynaya ayuunbaa nagu soo duldegay. Meeshii loogu talagalay ee cuntada isaga way u diyaarsanayd, meeshii baa sariirtii waa meel loogu talagalay, halkii buu iska soo sariirtiisi iska dhigtay, waa uu nala cunay qadadii, Qur-aankii baan ku akrinay. Markii aan dhammaysanayna batan unbuu taabtay oo meeshii buu ku noqday, meeshii raydna wuu xidhay. Dee waa iska socda, idinkuna markaa hawshiini way dhammaatee. Marka dadka disableka noocaasa waxyaabaha ay u sameeyaan ee guryaha aan ku arkay, macnaa waxa weyn qofka waxaa loo samaynaya waxa la yidhaha special care baa loo samaynaya oo gaar ah oo qofkaa loogu talagalay, hadday tahay seexadka meeshuu seexanayo, hadday tahay jaranjarada uu ka soo daadegayo, hadday tahay gaadhiga maya qaadaya ee dhakhtarka geynaya, meesha dhakhtarka la geynayo, waxan oo dhan waxaa loo samaynayaa waxa la yidhahdo special care ama macnaa ricaaya khaasa. Macnaa waxaa loo samaynayaa ricaayo gaara iyo maaragtay ilaalin gaara ayaa qofkaa loo samaynayaa. Innagu qofka xaggeen geynaa? Miyaan ognahay meeshuu joogo? Maya, meelaha guryuhunbay isaga rafaadsan yihiin oo waa idinka arkay kuwii xataa caqliga ka jiranaa ee waa la qaar intaynu godad u qodnay oo god ku xidhnay oo waxa weeyaan godkiina ku daboolnay, marka cuntada la siinayo unbaa godkaa meeshaa looga tuuraa, markaasuu halkaa ka qaataa, ma soo bixi karo, silsiladuu ku xidhan yahay. Adduunka waxay meel ay waxaasi ka dhacaani ma jirto. Dee taasi waxay tilmaamaysaa dadkan mas-uulka aan ka nahay ee aan macnaa waxa weeyaan ricaayadooda Ilaahay nagu kalifay inaynaan ogeynba, oo hadday mas-uul tahay iyo hadday cid kale tahay, cid ka war haysaaba dadka aynaani jirin. Ilaahay sidee markaa ummadda ugu naxariisanaya subxaana wa tacaala? Kayfa yarxamu Allahu subxaana wa tacaala bihadi lumma? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, macnaa waxa weeye, inamaa yarxamu Allah min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay waxa uu u naxariisanaya addoomankiisa inta naxariista lu u naxariisanaya, ayuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Marka gaalada noocaasee sidaa u dadaalaysaa waxa ka maqan shardi weyn oo muhiima oo ah inay ictiraafaan Rabu nicam, Ilaahay nicmadan siiyey inay ictiraafaan baa ka maqan. Taa darteed baa waxay dhacday wax alla wixii nicmo ay dadka kale siinayeen ee u qabanayeeni inay habaa'an manhuuran tahay. Maxaa yeele kufrigii baa wuxuu keenay acmaashoodii oo dhan inuu baabi'iyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Haddaad Alle iyo rasuulkiisa ateecdaan baa acmaashii markaa saasoo kale ay noqonaysaa acmaal aan burin. Mathal kale Ilaahay macnaa waxa weeyaan gaalada u sameeyey, aw ka dulumaatin, tusaalahoodu waa mugdiyo oo kale. Dulumaat weeyaan mugdiyadaas oo fii baxrin, bad dhexdeed ah, leanno baddu way madowdahay marka hore. Mar hadday madowdahay, baddaas madow oo lujiyin weliba camiiq ah, oo dee baddu meelaha yaree darafyada iyo waxaa laga yaabaa inay dhowdahay, laakiin gunta marka la gaadho iyo meelaha dhexe dee waa camiiq oo waa meel aada u gundheer. Fii baxrin lujiyin camiiq oo gundheer. Maaha intaa un, yakshaahu, taasoo uu daboolayo, mawjun, Hir baa daboolaya. Min fawqihi, hirkaa dushiisana, mawjun, mawj kale uu yahay. Min fawqihi, dushiisana mawjkaa, saxaabun, daruuri ay tahay. Marka dulumaatun waa mugdiyo, bacduhaa fawqa bacdin, macnaa barhkeed ay barhka kale sii saaran tahay. Marka gaalka kufrigii uu ku jiray ayaa mugdi laga soo qaaday, halkii qofka muuminkaa nuur laga soo qaaday. Markaa mugdigii baa tusaale waxaa looga dhigay bad madow oo luja, macnaa camiiqa oo xeel dheer oo mawjadeedu aada u fog tahay, dabadeedna amwaaj iyo hirare ay saarsaaran yihiin. Marka waa mugdiyo mugdiya saaran. Idaa akhraja, haddii uu bixiyo, yadahu, gacantiisa qofku, lam yakad yaraaha, uma dhowaanayo inuu arko. Waaba gacantaadii oo waxaad aragta kugu dhow ma arkaysid. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: waman lam yajcal illaah lam yakad yaraaha, uma dhowaanaya inuu arko mugdiga dartii. Waman lam yajcal illaah, qofka aanu Alla u yeelin, nuuran lahu, isaga nuura nuur, famaa lahu min nuur, qofkaasi nuur iyo iftiin ma haysto, maadaama uu gaal yahay. Wax kastoo uu haysto waxa weeyaan iftiinkan iminka aan wax ku akhrisanayno iyagaa inoo soo saaray, oo macnaa waxa weeyaan saynis yahanadoodii baa keenay kaarabadan meel walba inooga ifaysa, laakiin iyaga nuurkii asliga ahaa ee iimaanka ahaa ayaa ka maqan. Marka nuur kastoo ay adduunyadan keenaan iyo iftiin kastoo ay keenaan, waxay u tarayso nafci ma jiro marka aakhira la tago. Laakiin adduunyada dee way ku intifaacayaan, oo adduunyada waa adiga arkaya meeshay joogaan iyo siday ugu intifaacayaan cilmigii ay barteen, ee markaa weliba innagii ay nagu addoonsanayaan, innagii ay nagu gumaysanayaan, waa adiga arkaya. Marka laakiin qofka muuminkaa nuurul iimaan buu haystaa. Nuurkaas ayaa markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirana nuurkaasuu Ilaahay u yeelaya, oo mugdiyada ay leedahay aakhiro nuurkaasuu kaga baxayaa. Walidaalika wa innaga mar walba baryaynaa: Ilaahay ow nuur noo yeel. Macnaa waxa weeyaan markaynu subaxii ka baxayno gurigeenna ama masaajidada ku soconno, mar walba Ilaahay waxaynu barinaa, macnaa waxa weye Ilaahay inuu nuur inoo siiyo, oo waxaynu idhaha: bismi illah, tawakaltu cala Allah. Macnaa waxa weeyaan allahuma ajcal lii nuuran, oo markaa wacan yamiinii nuuran, wacan yasaarii nuuran, wa min fawqii nuuran, wacan amaamii nuuran, wacan khalfii nuuran, wajcal lii nuuran. Ducadaasaynu ku ducaysanaynaa. Marka waxaan leenahay: Ilaahay oo nuur na sii, oo nuur dhinac walba naga dhig. Nuurul iimaankaas ayaynu Ilaahay baryaynaa inagu subxaana wa tacaala. Intaasun baynu ku kala duwannahay. Laakiin markaad adduunyadii eegto oo qofka muuminkaa loogu talagalay adduunyadana inuu isagu gacanta ku hayo oo uu manhajkii Alle ku maamulo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala huwa aladii ansha'akum fi lardi wastacmarakum fiiha, waa arlaha arlada idinka amaamudo, idinka sameeyey dhulka inaad camirtaan arladaana idinka dalbay haddaad ahluliimaanka tihiin. Nacam, laakiin markaynu mas-uuliyaddeenii dayacnay, dee dad kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddii u dhiibaya. Alam tara, marka amtilo Ilaahay aynu ku rumayn karo oo afara ayaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegayaa aayaadkan soo socda oo khalqigiisa Ilaahay ku saabsan. Ta koowaad waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala: alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi samaawaati waalard. Miyaanad arkayn Alle inay u tasbiixsanayaan, macnaa samaawaadka iyo arlada cidda ku sugan, iyo watayru, shimbiruhu, saafaatin, xaal ay yihiin kuwii markaa fidiyey, macnaa waxa weeyaan baadadkooda. Oo dee ma markaa ay baadka fidisay tasbiixsanaysaa mise mar walba? Labaduba oo suurtagal. Kullun, mid kastoo la arko, qad calima, wuxuu ogaaday ama wuxuu Alla baray, salaatahu wa tasbiixa, salaadiisii iyo tasbiixdiisii buu Alla baray. Wallahu bikulli shayin caliim. Waxaan u jeedaa wallahu caliimun bima yafcaluun. Allana wuxuu og yahay waxay samaynayaan, wuu og yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka aayaad fara badan baa Ilaahay inoogu sheegay samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku jiraaba inay Ilaahay u tasbiixsadaan. Tasbiixdaasi inagu sida ay tahay ma garanayno. Mararka qaarkood waa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka qaar uu tuso Oo sida ay quruuruxu u tasbiixsadaan ama ay buuruhu u tasbiixsadaan. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu ku yidhi buuraha intuu la hadlay: "Yaa jibaalu awibii macahu waatayr." Macnaa waxa weeyaan buurahow la tasbiixsada Daawuud, oo way la tasbiixsan jireen. Tasbiixun yasmacuhu, uu maqlayo, iyo shimbiruhuba. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kii saxa, macnaa waxa weeyaan quruuxu raxyaro uu dhulka ka qaaday, gacantiisa ku tasbiixsaday, ee uu dabadeedna nebigu Abubakar gacantiisa ku riday, ee uu tasbiixdii sii waday, oo Cumar haddana uu ku riday oo uu tasbiixdii sii waday. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu daahirinayaa. Siday u tasbiixsanayaan iyo tasbiixdoodu siday tahayna Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waa kii inoo sheegay ey Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum", idinku ma fahmaysaan. Watayru saafaat, iyo shimbiraha oo markaa baadadkooda fidiyey oo Ilaah iyaguna u tasbiixsanaya. Kullun, mid kastoo la arko oo kuwaa ka mid a, xalla wixii samaawaadkii, arlada iyo shimbirihi, wax walba, qad calima, waxa uu ogaaday, tasbiixahu, salaatahu wa tasbiixa ayuu ogaaday ama uu Alla baray. Qad calima Allahu, wuxuu Alla baray, salaatahu wa tasbiixah, wallahu caliimun bima yafcaluun, waxay samaynayaan oo dhanna uu og yahay. Walilaahi, alla ayaa mulku samaawaati waalardi uu sugnaaday, wa ila Allahi almasiir, Allana xaggiisa ayaa loo wada noqonayaa, oo boqortooyada rasmigaa waa boqortooyada Alle subxaana wa tacaala. Mithaalka kale Alle uu ina siiyey waa mithaal maa'iya oo ku saabsan roobkan Ilaahay noo soo dejinayo, nicamkan Ilaahayna siinayo subxaana wa tacaala. Waxaan ognahay roobku macnaa waxa weeyaan samada ayuu ka soo degaa, oo weliba saxaabku ka soo degaa. Saxaabkan Ilaahay baa abuuro subxaana wa tacaala, oo odhan mayno sida gaalada dabiicadda ayaa isku geysay ama nature-ka isu geeyey, oo badaha ayaa waxay sameeyeen markaa sidaasoo kale neefsasho, iyo webiyada iyo dhirta iyo buuraha. Markaa uumigii ka soo baxay ayaa dabadeedna macnaa waxa weeyaan dib u soo da'ay oo dhulka ugu soo noqday. Taas odhan mayno, ayadoo ay noqon karto masale cilmiya oo Ilaahay sida uu u abuuro ee uu u kaxeeyo waxa weeyaan isagaa yaqaanaa. Wuxuu leeyahay Alle: "Alam tara, miyaanad arkaynin, ana Allaha, Alle, yusjii ay yasuuqu, inuu isagu kaxaynayo, saxaaban, daruur inuu soo kaxaynayo Alle, oo marka horeba uumigan dhulka ka baxaya ayaa Ilaahay wuxuu isugu geynayaa samaduu isugu geynayaa, meeshaa saxaabka ayuu Alla isugu geynayaa. Uma yu'allifu, Alla wuu isu keenayaa, baynahu ay bayna asaxaab ayuu Alla isu keenayaa, oo marka hore waxaa laga yaabaa inay yihiin uumi yar oo qaybiba meel ka baxayso, dabadeedna Alla uu isku jamcinayo oo isku keenayo. Uma yajcaluhu, Alla dabadeedna wuxuu ka yeelayaa, rukaaman, macnaa wuxuu ka yeelayaa fudad, fudfud ama macnaa waxa weeyaan ayuu ka yeelayaa, oo rukaamku waa waxaysa saarsaaran oo kale ayuu ka yeelayaa rukaaman. Oo fatara alwadqa, markaasaa waxaad arkaysaa, wadqigu waa matarka ama waa roobka, roobkii oo dhibcihiisii yakhruju uu ka soo baxayo, min khilaalihi ee min khilaali saxaab, saxaabkii isku tegey ee buuraha noqday ee markaa waxa weeyaan kaljibaal noqday ayaa waxaa ka soo baxaya, macnaa dhibca biya ayaa ka soo baxaya. Waa qasabada Ilaahay samada ka soo furayo oo xoog badan oo sbiidhkay ku socdaan iyo markaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaarkood waa adiga arkaya xooggooda, macnaa waxaad moodaysaa qasabada waaweyn oo laynagu soo furay. Mararka qaarkoodna waa khafiif oo shuux yar oo sidaa u da'aya. Ilaahay baa qismada iyo qaybintaa iskale. Fatara alwadqa yakhruju min khilaali ay min khilalihi, macnaa ka soo baxaya meelaha bambanaan ee saxaabkuu leeyahay. Wayunazilu, Alla wuxuu ka soo dejinayaa, min asamaa ay min asaxaab, saxaabka ayaa loo jeedaa samada, marar badanna waan sheegnay. Min jibaalin, buuro ayuu ka soo dejinayaa, saxaabkii ayuu buura ka soo dejinayaa, oo jibaalku waa badela min asamaa, minta ayaa silaa markaa, oo wayunazilu min asamaa'i waxa weeyaan ay jibaalin ayuu buura ka soo dejinayaa. Fiihaa, buurahaasoo ay ku sugan tahay, min baradin, baraf uu ku sugan yahay, baraf uu ku sugan yahoo mararka qaarkood baraf baa soo da'aya, oo innaga aragnay barafkaa soo da'aya ee dhulka soo da'aya.
Marka barafkaasi dee wuxuu ka yimid uun saxaabkuunbaa qaybqaybsanoo qayb baa intuu Ilaahay baraf ka dhigo ayuu iyadoo barafay nagu soo dejinaya. Oo mararka qaarkood waa aniga arkaya danab dhacaya oo dhul dhan dilaacinaya, oo markaa mararka qaarkood weliba icsaar iyo ololula socdo, oo markaa waxa weeyaan danab noqonaya ayaad arkaysaa. Nacam. Wayunazilu min asamaa'i min jibaalin, buuro oo fiiha min baradin. Marka culamada qaarkood baaba waxay leeyihiin jibaalkani buuro waxa jira fad ah oo saxaab ah. Qaarna waxay leeyihiin macnaa waxa weeyaan waxaan laga soo dejinayo ayaa loo jeedaa ee buuro maaha, oo min baradin, oo isaga laftiisi barafkiibaa kala waaweyn. Nacam. Fa yusiibu bihi, wuxuu Alla ku asiibayaa man yashaau, cidduu doono, ama ha ugu asiibo nicmo ahaan oo ha ugu soo dejiyo, ama niqmo ahaan iyo cadaabba ha uga dhigo, sida danabkaa iyo waxyaabaha la mida. Wayasrifuhu, wuu ka leexinayaa, canman yashaa, cidduu doonana wuu ka leexinayaayo, dee hadduu doono meel kaleu ku diinayaa, ama niqmada ay leedahay barafkaa iyo dhibaatadiisa ayuuba ka sarfinayaa. Yakaadu, wuxuu u dhow yahay oo u sigayaa, sanaa barqihi, hilaaca, macnaa iftiinkiisa iyo walacda uu leeyahay waxay sigaysaa, yadhabu bilabsaar, inuu indhaha ka khadfiyo qofka oo uu indhaha ka qaado. Oo haddaad hilaac sidaa walac la leegto, waxaa laga yaabaa indhihiiba inay soo noqon waayaan oo ay raacaan. Nacam. Taasina waa mithaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa'iya oo inoo sheegayo, oo aynu Ilaahay ku xusuusan karro, oo nicmadiisa aynu ku garan karro, oo aynu ugu shukrin maaragtay tay inaynu ugu shukrino, iyo niqmo iyo dhibaato uu leeyahay roobkaasi iyo markaa waxa la socda oo aynu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inaga leexiyo ay tahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Mithaal kale oo saddexaad ayaa Ilaahay noo sheegay oo habeenkiiyo maalinta ku tacalluqa. Yuqallibu Allaahu, Alla wuxuu rogrogaa, alleyla, habeenka, iyo wannahaar, maalinta. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, lacibra, waxa ugu sugan waxgarasho iyo wax ku qaadasho, liulil absaar, dadka wax fahmaya ee basiirada leh ayaa waxay tahay habeenkiiyo maalinta iskhilaafkooda inay wax ku qaataan. Oo dee waxa weeyaan macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka habeenkii maalinta saa u gedgedinaya ee maalintii ka dhigay macnaa maalin la shaqaysto. Wajacalna alleyla libaasan wannahaara macaasha. Habeenkii wuxuu ka dhigay mugdi sakiinaa, la nasto, la seexdo, naftu ay qaadato waxa la idhahda refreshment, oo ay dib u soo macnaa waxa weeyaan karaar qaadato. Waayo naftu hadday si joogto isdaba jooga u shaqayso, waxa weeyaan malal iyo sa'aama ku dhacaysa, cudurro badan baa ku imanaya, waxba ma qabsan karo bini aadamku. Walidaalika hurdada habeenkii way ka nafci badan tahay hurdada maalintii, oo dadka habeenkii un shaqeeya ee maalintii soo jeeda waxaa ku dhaca cudurro, macnaa waxa weeyaan laga yaabo xataa mararka qaarkood in dawo loo waayo. Maxaa yeele habeenkan iyo sakiinadiisa Ilaahay waxa uu ka dhigay macnaa habeen la seexdo oo la nasto oo naftu ay nasato. Maalintiina wuxuu ka dhigay macaashan, in la shaqaysto oo la dadaalo ayuu Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka dhigay habeenkii maalinta kuwa cumrigeennu uu ku socdo oo inaan waxba ka qaban karaynin, oo waxa weeyaan habeenkiiyo maalinta isbedelaya dee waa kuwa cumriga inoo tirinaya ee aynu ku cimro maaragtay tirsanayno cimriga weeyaan. Waa ana aayad Ilaahay subxaana wa tacaala, cid joojin kartaa ma jirto. Adduunyadoo dhan hadday isu tagaan, macnaa waxa weeyaan ma keeni karaan inay maalin un ka dhigaan, hadday isu tagaanna inay habeen un ka dhigaan ma keeni karaan, bal darfata cayn waqtigaas socdaa ma joojin karaan. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Haddii habeenun Alla idinkaga dhigo, waryaa maalin idiin keenaya iyo nahaar iyo iftiin? Ma jiro. Waxay la iftiinkaas iyo qoraxdaas soo baxaysa waxay la imanaysaa intaasoo nicmo ah. In wax lagu arko keliyun ma aha, waxaa ku baxaya biqilkii, waxaa ku baxaya geedihii, macnaa waxaan jidhkeennay u tahay caafimaad oo fitamiino badan baynu ka helnaa. Oo haddii qoraxda la waayo, fitamin C iyo fitamiino badan oo qoraxda laga helo ayuu jidhku waayayaa. Markaasaa waxaa ku dhacaysa cudurro badan baa jidhka ku dhacaya. Markaa nicam fara badan baa ay qoraxdaa soo baxaysa iftiinkeedu ay u leedahay nolosha bini aadamka.
Waa waxaynu ay tahay inaynu Ilaahay ku garanno subxaana wa tacaala oo aynu ugu mahadnaqno. Ina fii dalika lacibratan, waa ayay laakiin ugu sugan tahay wax ku qaadashadu iyo cibradu, liulil absaar, kuwa markaa aragtida leh. Ulul absaar waxaa la idhahdaa qofka qalbiga wax ka arka ee basiirada leh ee indhahanuna wax ku arkaynin. Macnaa waxa weeye indhuhu waxay arkayaan unbay qiimeeyaan, laakiin basarka basiiradu wax fog bay aragtaa, oo basiirada waxaa lagu arkaa waxa maqan ee soo socda ayaa qofku basiirada ku arki karaayo. Adduunyadan buu wuxuu qiyaas uga qaadanayaa aakhiro ayuu uga qiyaas qaadanayaa. Adduunyadanba shalay maad joogin, maanta waad joogtaa, berrina waad ka tegi doontaa, intaasi way kuu caddahay. Maxaa ka dambeeya oo adduunyada markaad ka tagto aad la kulmaysaa? Waa basiiro aad ku garan karto, daliilna aad uga qaadan karto, adduunyada dhexdeeda aad daliilka ka qaadan karto, adigoo kaashanaya aayaadka Alle subxaana wa tacaala, kuwa kuu muuqday habeenkii maalinta ku saabsan, ee roobka ku saabsan, ee khalqiga Ilaahay ku saabsan, iyo kuwan aanu akhriyayno ee Qur'aanka la akhriyayo ee Ilaahay nagu xusuusinayo kuwan kale. Mithaal kale haddana Alla inoo sheegay subxaana wa tacaala oo afraad: wallahu Alle khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, daabbo kasta, ay maa yadubu cala alardi, wax kasta oo dhulka dul socda Alla wuxuu ka abuuray min maa, biyo ayuu Alla ka abuuray. Oo markaa biyaha looga jeedo ama manida ama dee biyihii macnaa waxa weeyaan uu ku baxayay zarcigan iyo waxaan qofku uu ka abuuran yahay, labadaba way noqon kartaa min maa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddana khilqadoodii buu kala duway, oo waxaan haddana biyaha keliya laga abuuray maxaa sidan u kala duway? Iminka manida macnaa bini aadamka Ilaahay ka abuuray waa isku midab, waa isku ur, haddana Ilaahay dadka khalqigaa kala duwan ee rag iyo dumar leh ee kala nooca ee kala duwan dhinac walba ayuu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Oo hadday biyihii isku mid yihiin oo zarciga laftiisa waa sida yusqaa min maa'in waaxid, biyo keliya unbaa lagu waraabiyey. Maxaa biyihii turbadiiyo ciiddii waa isku mid, maxaa qaar keenay inay dhanaan noqdaan, qaar inay macaan noqdaan, qaar inay geedo waaweyn noqdaan, qaar inay maaragtay biqil yar noqdaan, qaar waxaa maxaa sidaa u kala duway? Aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Fa minhum waxaa ka mida markaa wixii Alla uu abuuray man yamshi calaa batni, mid markaa macnaa beerkiisa ku gurguuranaya ayaa ka mid ah, oo masaskii iyo dee diinkaa iyo waxyaabahaasoo dhan beerkay ku siqayaan. Nacam, meel fog ma gaadhi karaan. Wa minhum waxaa ka mid a man yamshi calaa rijlayn, mid laba lugood ku socda oo sidaa bani aadamka iyo shimbiraha qaarkood iyo la mida. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi, mid ku socda calaa arbacin, afar lugood ku socda, oo dee xoolaheenni sida macnaa geel iyo lo iyo adh iyo wixii la mida waxay ku socdaan afar lugood. Intaaba Ilaahay unbaa soo saaray. Nacam, qaar bilaa luguu ka dhigay inay beerka ku siqaan, qaar laba lugood buu sameeyey, qaar afar buu sameeyey, qaarna ka badan buu sameeyo. Ilahay wuxuu yidhi yakhluqu allaahu, Alla wuxuu abuuraa maa yashaa, wixii uu doono. Qaar baa wada lugaaba oo intay luga leeyihin aad yaabaysaa. Maxaa le in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba Alla subxaanahu wa tacaala waa uu karaa. Marka laqad anzalnaa, waxaan idiin soo dejinnu yidhi Alle, aayaatin, aayaad mubayinaatin, oo markaa waxa weeyaan wax caddaynaya oo mubayin ah, ama bayinaatin iyaguba cadcad, ama mubayanaatin xagga Rabbi laga cadcadeeyey oo laga dhigdhigay. Oo ama ha ahaadaan aayaadkan da imkaan akhriyayna suuraddan, ama aayaadka Qur-aanka meelo fara badan ahaadaan. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa jid toosan ciddii uu doono. Maadaama aayaadkaa la soo sheegay oo mu'minkii laga soo warramay oo gaalkii laga soo warramay, ayaa daa'ifadii saddexaad ee ummadda ka mid ahayd oo munaafiqiinta ahayd oo u dhexaysay labadaa daa'ifo ee mu'miniinta iyo kaafiriinta, oo ay ahayd adiladan inay wax ku qaataan cadcad, ayaa iyagana markaa la sheegay. Munaafiqu waa gaal, laakiin gaalnimada wuxuu la sii dheer yahay macnaa been buu daahir ahaan sheegayaa, laakiin xagga hoose waa gaalun, waa kaafir. Kaafirkii wuxuu sii dhaafsaday inuu been afka ka sheego oo idhaahdo mu'min baan ahay. Markaa sidaa darteed isaga cadaabkiisu waa laban laab. Maxaa le laba beenood buu sheegay, qalbigana been buu ka sheego waa kaafir, afkana been buu ka sheego waa munaafiq. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fi darki alasfali min annaar, Naarta meesha ugu hoosaysa ayaa Ilaahay gelinaya subxaana wa tacaala. Marka kuwaasaa Ilaahay sheego, wuxuu yihi wayaquuluuna, kuwaa munaafiqiintii waxay odhanayaan aamanaa billaahi wa birasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisaba waanu rumaynay bay odhanayaan, wa atacnaa, waanan oggolaanay. Uma yatawallaa, dabadeedna waxaa jeesanaya fariiqun minhum, qayb ayaga ka mid ah, min bacdi dalik, ay min bacdi dalika alqowl, intay qowlkaa ku qooleen kadib ayay jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi mu'miniin maaha. Maxaa yeelay yukhaalifuuna aqwaalahum biacmaalihim, aqwaashoodii waxay iskhilaafsan acmaashoodii, oo fayaquuluuna maa laa yafcaluun, waxay ku qowlayaan waxaanay samaynayn bay ku qowlayaan oo ay leeyihiin. Waidaa ducuu, marka loogu yeedho, ila Allahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa marka loogu yeedho, oo Ilaahay diintiisa loogu yeedho, oo taacada rasuulka iyo iimaan loogu yeedho, ama liyaxkuma baynahum, inuu dhexdooda kala xukmiyo loogu yeedho, idaa fariiqun minhum, waaba iyagoo qayb ka midii, mucriduun, jeesanaya, oo marka laga dalbo macnaa ila itibaaci alhudaa, hanuunka inay raacaan, fii ma anzala Allahu calaa rasuulih, wixii Alla rasuulkiisa ku soo dejiyey, acraduu canhu, way ka jeestaan, wastakbaruu fii anfusihim, way iskibriyaan can itibaaci. Oo waa kii ala yidhaha alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala Allah waila arasuul ra'ayta almunaafiqiin yasuduuna canka suduuda. Way kaa jeesanayaanoo way kaa cararayaan. Markaa waa munaafiqiinta marka loogu yeedho, markay waxa iyagu leeyihiin oo ay og yihiin waxa inay iyagu maaragtay xaqaa leeyihiinna, way u soo cararaan xukunka Alle iyo rasuulkiisa. Markay og yihiin qadiyadaasi inay maxkuumun calayhim tahay oo lagu xukumanayana, way ka jeestaan oo way ka cararaan. Marka Alle wuxuu yidhi wain yakun lahum alxaq, wuxuu yidhi markaa waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Wain yakun, hadduu ahaada, lahum ayaga alxaqu, xaqu hadday leeyihiin, ya'tuu ilayhi, waxay u yimaadaan, mudciniin, ayagoo musriciin ah oo taayiciin ah oo u hoggaansan macnaa xukunkaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayay soo cararaan oo u yimaadaan. Marka waxaa ka muuqata meeshii haddaanay taa lahayna way ka cararaanoo waxa weeyaan uma yimaadaan rasuulka. Markaasaa la yidhaha fii quluubihim, qalbiyadooda ma waxaa ku jira maradun, miyay xanuunsanayaan? Oo amtu bimacnaa bal, macnaa waxa fii quluubihim istifaamtaas waxa weeyaan way ku jirtaaba quluubtooda maradkaasi. Am irtaabuu, mise way ka shakisan yihiin oo rasuulkay ka shakisan yihiin? Am yakhaafuuna, mise waxay ka cabsanayaan an yaxiifa Allah, Ilaahay inuu ku jawr falo, calayhim, dushooda, iyo warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisuba inay jawr iyo xadgudub ku sameeyaan oy xayf iyo mayl ay ka leexdaan sida xaqaa oo iyaga dulmaan, ma sidaasay ka cabsanayaan? Ilaahay iyo rasuulkiisu wax ma dulmaane. Oo wuxuu leeyahay laa yakhruju amruhum can an yakuuna fi lquluubi maradun laazimun laha. Saddex xaaladoodun weeyaan: quluubtooda in xanuun ku jiro oo xanuun nifaaqay la xanuunsanayaan, ama inuu markaa qad carada lahaa shakun fi ddiin, inuu markaa shaki iyo macnaa shaki ay ka qabaan diinta ay u soo markaa macnaa waxa weeyaan bambaxayso, ama inay ka cabsanayaan an yajuura Allahu warasuuluhu calayhim fi lxukm, Ilaah iyo rasuulkiisu inay ku jawr sameeyaan xukunka ay ku xukumayaan. Saddexdaa midun weeyaan. Munaafiqiintii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa leeyahay. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo gebagabeeyey oo Ilaahay yidhi bal ulaa'ika hum aldaalimuun, iska daa inay sidaasi jirtee, ayaga ayaa kuwaasi daalimiin ah. Inamaa kaana qawla almu'miniin, markaasaa Ilaahay mu'miniinta qowlkoodii sifeeyey oo yidhi qowlka mu'miniintu wuxuu noqday uun idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih, haddii Alla iyo rasuulkiisa loogu yeedho oo la yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa usoo xukuntama, liyaxkuma baynahum, si ay u kala xukmiyaan oo Ilaahay rasuulkiisu ay u kala xukmiyaan dhexdooda.
An yaquuluu, inay yidhaahdaan, samicnaa wa atacnaa, Ilaahayow waan maqalnay oo waan oggolaanay ay yidhaahdaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum lmuflixuun, kuwa liibaanay weeyaan. Maxaa yeelay, macnaa waxa weeyaan, qalbigooda ayaa Ilaahay u hoggaansamay subxaana wa tacaala. Markaa markay Ilaahay u hoggaansameen qalbigoodu dadka mu'miniintaa, sadaquu maa caahadu llaha calayh, macnaa waxa ay Alla kula ballameen bay markaa ka run sheegeen. Markaa wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Markaa inay doordoortaanba ma lehe, mar haddii Ilaahay rasuulkiisu ay xukumaan waa inay idhahdaan samicnaa wa atacnaa, Ilaahayow waan ku maqalay waanan ku adeecnay ay yidhaahdaan. An yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Nacam. Ayib, markay intaa yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raaciyey inay yihiin duulka noocaasa ee sidaa ku qowlay inay yihiin kuwa muflixiinta ee liibaanta adduunyadan helay. Haddii aad rabto markaa liibaanta adduunyada, laabudda an takuuna mu'minan wa an takuuna macnaa waxa weeyaan macnaa samaacan, inaad Ilaahay maqasho oo aad markaa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala adeecdo wixii uu ku xukmiyo. Dadka mu'miniintaana sifadaas ayay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey. Dabadeedna Alla wuxuu raaciyey waman yutic illaaha, qofka Alla ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, wayakhsha Allah, ee Alla ka cabsada, wayattaqhi, macnaa khashya iyo taqwa waa macaanii isu dhow. Nacam, Ilaahay buu ka cabsanayaa oo waxay yidhahaan culimmadu markaa fii ma madaa min dunuubi, wixii dunuubtiisa ee tegey ayuu Ilaahay uga cabsanayaa. Wayattaqih ay fii ma yastaqbil, wixii uu macnaa qaabilaya ee mustaqbalkana Ilaahay buu uga cabsanayaa subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiirku sidaasuu leeyahay. Nacam, waman yutic illaaha warasuulah wayakhsha Allaha wayattaqi faulaa'ika, kuwaasi, hum alfaa'izuun, waa kuwa liibaanay, aladiina faazuu bikulli khayr, kuwaasaa macnaa waxa weeyaan khayr kasta ku liibaanay. Wa aaminuu min kulli sharin fi dunya waalaakhira, kuwaasaa ka nabadgalay shar adduunyo iyo mid aakhiraba way ka magan galeen bu Alleh subxaanahu wa tacaala. Wallahu tacaala aclam wa axkam.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني.